Dowladdaas aan deriska nahay waxaan u sheegaynaa inay xeradaas jamhadeed meesha ka xirto. Boos oogama bannaano, mid aan ku dirna hadda ma bannaano. Intaasoo sanaan derisnimo iyo walaaltinimo ku noolayn.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shirqool naxdin leh, war naxdin leh ayaan idiin wadaa. Mana jecleen inaan idinla wadaagi doono, mana aaminsaneen geerida naxdinta leh. Shirqoolkii saaka lagu dilay saaxiibkay, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, halyeegii Bakaal Kooke, halyeegii Kenya casharka culus u dhigay, libaaxi aanan gamban, deeqsigii Soomaali isku waday, gaar ahaan reer Gedo, ayaa godgalay maantay. Haddaba yaa shirqoolay? Sidee loo shirqoolay? Laba jeer muddo ah oo ay kulmeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, Xamarna looga yeeray, shirqoolkiisa dowlado shisheeye ma ku jiraan? Tuhunno badanaa soo baxayo. Miinada ma loo xiray mise waddadaa loo dhigay? Waxyaabo badan oo isbarkan ayaa ka soo baxaya. Tan iyo saaka aroortii hore markay fariintan isoo gaartay, waxaan waday baaritaan culus. Qof walba muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu sii fogeeyo, like saaro, siina share gareeyo, qaybta hoosena ugu duceeyo walaalkeen, geesigii, marxuumkii, deeqsigii gacanta furnaa, halyeegii dadkiisa isku wadi jiray, waddanigii dhaartay, soo majeestihii ummadda Soomaaliyeed u sinaayeen, libaaxii reer Gedo. Waxaan la ilaawi karin maantay in reer Gedo agoomoobeen siyaasiyan. Maalmahanba khilaaf culusa ka jiray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo salka ku hayay Bakaal Kooke iyo maamulka meesha ka jiro. Xaalado isbarkanaa jiray maamulka Jubbaland, nabad sugiddii qaranka, arrimo adiga isbarkanaa ka jira meeshaas. Waxaa la waday in la mideeyo maamulka gobolka Gedo. Dhowr jeeraa la kulansiiyey. Ugu dambeyn dowladda Etoobiya isku soo dhoweysay, walow shirqool la maleegaya. Intaas laba jeer ayaa Muqdisho looga yeedhay Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo. Intaasba taliya Mahad Salaad way wada hadleen, way is arkeen, kadibna dib ugu soo laabtay gobolka Gedo. Kadib maxaa dhacay? Waxaanan bala filayn, waxaanan loo fadhin, waxaanan maaragtay niyadda aan lagu hayn in Bakaal Kooke meeshaas ku baxayo. Isagoo gurigiisii jiifo ayaa miino loogu xiray gaariga. Been ay idiin sheegeen kuwale waddada baabu miino loo dhigo, isagoo socda jidka loo dhigay miino, ma gaadiid kale ku qoraxda? No, looma dhigin. Bakaal Kooke gaarigiisaa lagu dhejiyey, isaga inuu ku rawaxa loogu talagalay, si gaara kursigu fadhiyaa loogu xiray. Qof walba taasi caddaynayso. Caawo dhan baarisaan haynay, saakay oo dhan baarisaan wadnay, arrintaasaa ku mashquulsaneen. Bakaal Kooke gaarigiisaa loogu xiray, halyeygii meeshaasuu ku baxay. Waxaa dhaawac culus soo gaaray oo dhaawac la il daran taliyihii nabad sugidda Beled Xaawo, Kiniine, ninka dhallinyarada ahaa isagana oo Bakaal Kooke ku wehelinaya meesha. Bakaal wuxuu ka tegey magaalada Beled Xaawo isagoo u socday Doolow. Geed Weyne iyo inta u dhexayso Beled Xaawaa loo galay, adigoo macnaha meeshaasay qaraxu ku haleelay. Waa la xaqiiqsaday, mashinuu ahaa, shirqooluu ahaa, wax la soo maleeguu ahaa, wax laga baaraandeguu ahaa, Bakaalka kuna gaar ku ahaa. Reer Gedo, reer Gedow, warkayga hadduu idin soo gaaray maanta waa agoontoodeen. Bakaaloo kalen idinka soo bixi maayo, Bakaaloo kale idinka soo bixi maayo, arkina maysaane. Cadowgiina garta, dowlado shisheeyaa wax ka ogaa. Ninkan Kenyu nafta u galay, Kenyu nafta u keenay, shirqoolkan Soomaali gacmo ahaana wax ka wadi. Nabad sugidda Soomaaliya waa inay caddayso Bakaal Kooke waxa uu ku dhintay. Bakaal Kooke ciddi disho waa inay caddeeyaan, waa in la caddeeyo Bakaal Kooke waddada ku baxay. Bakaal ma ahayn nin sahlan, Bakaal ma ahayn nin sidaas lagu iloobi karo. Waa ninkii fududeeyey ama hirgeliyo, suurtogeliyo in calanka Soomaaliya Beled Xaawo ka surnaado, Kenyaatigana waxay rabaan aysan ka samaysan karin. Dad badan oo cadow ku ahaa Soomaalinimada ayaa maanta faraxsan. War Kulanajiisow, haddaad iska hor imaadeen taliya Bakaal Kooke kuna heshiin weyseen arrintan, tuhunaa ku jiro, tuhun baa ku hayso, inaa garbaxdaa la rabaa. Kulanow, Cabdulaahi Kulanow, Shalay adigu ku hoos imaanaya Bakaal Kooke, malafka gobolka Gada adigaa haayay. Maantana halyeygii argagixisada weli ma aysan sheegan. Sheegtaasa la leeyaho iyagaa wax walboo xun ku faano, laakiin shirqoolkan guriga Bakaal Kooke in la yimaado, miino lagu dhejiyo, kadib maaragtay la ogaado xilliguu baxayo, xogtiisa lasii faahfaahiyo, isaga si gaara loogu koobo gurigiisii, gurigii uu isagu deganaa in miino la geliyo, weliba dad isaga ka agdhowaaya sameeyaa la isleeyahay, la ogaado xilliguu baxay, halka uu saaran yahay, gaariga ka saaran yahay la ogaay, meesha uu maraayo la ogaa, kadibna qarax lagu qarxay gow. Bakaal, taliyihii nabad sugidda Beled Xaawo, adiga dhallinyaradii la socotay unbaa waxyaalo ka soo gaareen. Waa inuusan noolaana loogu talagalay halyeygaas, in Soomaaliya ama reer Geda laga ilmaysiiyo oo la go'doomiyaa loogu talagalay. Reer Gedow, indhihiina kala fura. Bakaaloo kale, wallaahi bilaahi tallaahi, halyeeyaa maanta idinka godgalay. Nin aan Soomaaliya iloobi karin ayaa god idinka galay. Wadani deeqsihoo gacan furanoo dadkiisa u roonayo isku wadaa dhintay maantay. Waad ogeedeen khilaafkii maalmahanba socday maamulka gobolka iyo ninkan u dhexeeyey ee marxuumka ah maantay. Isxisaabiya, ha la raadiye meesha saldhigga ay ku leeyihiin kooxdii dishay ninkan, ha la ogaado ciddii fududaysay, ha laga daba tago cidda mashinta Bakaal Kooke. Bakaal nin saas u sahla maahayn. Bakaal maahayn nin sidaas maaragtay loogu degdegi karo. Nin aada u foojigan, taxadarsan, dhagarta cadowgan ka warqabuu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi naxdintaan naxay ilaa xilligan ay soo gaarsiisay baaristiisa. Annagoo dhafarsaneen oo xal oo dhan maaragtay soo jeednay ayaan ku baraarugnay geerida walaalkeen, halyeygii marxuumka ahaa, geesigii qiimaha badnaa ee Bakaal Kooke ee gacanta naxariislaawayaasha ku dhintay. Kuwo gacal uu umoodaya inay shirqooleen, kuwo walaal uu umoodaya inay shirqooleen, kuwo saaxiibo uu umoodaya inay shirqooleen. Aad baan uga tiiraanyooday. Allah u naxariisa. Bakaal soo laaba maayo maanta. Bakaal waa naga hooseeyaa, waa uu tegey. Waxaan u awoodnaa keliya duco ka daba tag ciddii dishay. Ciddii disha Bakaal soo noolaa maayo, in ayagan laga dabageeyo weeye. Maalin walba haliyey qiimo badanaan weynaa. Shalay Farxaan Qaroolaan weynay, maalmo kale halyeeyo kaleeto geesiyaaloo qiimo badanaa dhintay. Maalin walba mid baan aasaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa inaan u wada duceyno dhammaanteen. Ducaa u awoodnaa keliya. Jannatulfirdows alaclaa Allah uga waraabiyo. U malee maayo reer Gedo, Bakaal Kooke waa agoontoobayaan gadaashiis. Bakaal Kooke inay ilaashadaanay ahayd, qadar baa sida noqday. Kuwo caadaqaatayaal ah oo isaga ka agdhowaa oo saaxiib la ahaa ayaa sidaas wax u galay. Waa wax laga tiiraanyoodo wallaahi. Shilimaad inaan dhaafsanay halyeegeena qiimaha badan, aad baan uga tiiraanyoonay. Allah u naxariisto walaalayaal, u duceeya, qaybaha hoose ugu duceeya. Mahadsanidin.